Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadaan oo kale si toosa uga daawataan shaashada telefishinka. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa dabcan idinla socodsiiyey barnaamijka, sidoo kalena idin soo diyaariya. Caawa qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, hadduu Eebbo weyne raalli ka noqdo, waxaa qeyb ka mida ay yihiin: Allah u naxariistee, waxaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimadda ee London, ku geeriyooday warihii weynaa ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Axmed Cabdinuur, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeysayba uu ku xanuunsanayey ama uu la jiifay isbitaalada dalkaasi cudurka COVID-19 oo haleelay. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan dadka ku nool xerada qaxootiga ee Ifo ee ka tirsan xeryaha Dhadhaab ayaa waxa ay ka cabasho ka muujiyeen macalin la-aan haysata caruurtooda ku nool ama dhigata dugsiyada ku yaala xaafadaasi, ama dabcan aan idhahda xerada qaxootiga ee Ifo, kadib markii dib loo bilaabay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalkani Kenya maalinimadii Isniintii. Sidoo kale waxay cabasho xoogan ka muujiyeen lacag la sheegay in xeryaha qaxootiga ay hay-adaha ugu deeqi jireen oo iyadana meesha ka baxday. Waxaad sidoo kale maqli doontaan kusimaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo magaalada caasimadda Jigjiga kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dil ka dhacay magaalada caasimadda Jigjiga iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Warbixin ayaanu isagana idinka haynaa dabcan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay dowladda waddankani Kenya baaq ugu direen in dalkeeda ay ka musaafuriso Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo muddooyinka u dambeysaba la sheegayey in duleedka magaalada Baladxaawo iyo sidoo kale xuduudda Mandheera uu ku diyaarinayay jabhad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in uu kula dagaalayo ama uu rabo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aagaasi ku sugan uu dagaalo kula galo. Shacabka ku dhaqan ismaamulkaasi ayaa waxa ay dowladda Kenya ugu baaqeen in la saaro shaksigan lagu eedeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda uu weerar ku yahay. Xubintii amuuraha caalamka ayaa dabcan iyadana daawan doontaan oo xiise gooni ah maanta leh, iyadoona aad ku maqli doontaan haweeney u ololeysa dadka ka baxa diinta Islaamka oo ku nool waddanka Tanzania oo xabsiga loo taxaabay, iyadoona loo haysto arrimaha caynkaas ku saabsan iyo sidoo kale dhalashada baasaboorkeeda, taasi oo la sheegay in waddanka Tanzania aan laga ogolayn in qofka waddanka baasaboorkiisa wataay uusan qaadan karin laba dhalasho, iyadoo haweeneydana la sheegay inay qaadatay dhalashada waddanka Australia. Sidoo kale xubinta akhbaaraadka caalamka waxa aad ku maqli doontaan doorashooyinkii loogu jiray tartanka aqalka sare ama aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka oo lagu soo waramayo in kuraasta aqlabiyadda uu ku guuleysan karo haddii la fiiriyo codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana lagu soo waramayaa in haddii xisbiga Dimuqraadigu uu ku guuleysto codadka ama tirada aqlabiyadda ee aqalka odayaasha iyo sidoo kale kan Dimuqraadigaba, ay u fududaan doonto madaxweynaha la doortay Joe Biden inuu qorshayaashiisa hormarsado. Sidoo kale waxaad akhbaaraadka caalamka ku daawan doontaan dalka Indonesia oo baaritaan ku sameynaya tallaalka COVID-19 ee ay soo saartay dowladda waddanka Shiinaha si loo fiiriyo xalaalnimadiisa, kadib markii la sheegay in dalkaasi uu qorsheynayo in dad ka badan 3 milyan uu ka tallaalo cudurka COVID-19 ee adduunka saameynta ballaadhan ku haya. Qodobadaas ayaa dabcan iyo qodobo kaleba ku daawan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiin doona. Been ayaa farsamada iyo kaameradaba iga caawin doona. Saaxiibayaal, aanu ku bilowno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Ingiriiska ku geeriyooday waryihii weynaa ee Soomaaliyeed ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Axmed Cabdinuur, oo bulsho Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay ee codkiisa si dheer iyo si gaabanba ay u wada garanayaan, u wadana maqli jireen dabcan intii uu ka shaqayn jiray laanta afka Soomaaliga BBC da. Maanta ayaa waxay ehelkiisu xaqiijiyeen inuu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeysay uu kula xanuunsanayay dalka Ingiriiska. Geerida marxuumkan ayaa bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u wada dareemeen, iyadoona deegaanada kala duwan ee Soomaalida looga diray tacsi eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkan bulshada Soomaaliyeed caanka ku dhex ahaa ee wariyihii weynaaye Axmed Cabdinuur. Sanadan sanadii 2020-ka ee aynu kasoo gudubnay ayaa dabcan.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed ka baxay dad indheer garada, kaasi oo lagu waayay xanuunka COVID-19, kuwaasoo ku kala sugnaa qaaradda Yurub iyo sidoo kale America. Haddaba taariikh nololeedkiisa oo kooban waxaa noo soo koobaysa wariyaha STN Nasre Maxamuud Dhicis.
Allaha u naxariistee, waxaa goor dhow la xaqiijiyey geerida wariyihii weynaa ee BBC da Axmed Cabdinuur oo muddo ka tirsanaa warbaahinta Soomaalida. Axmed Cabdinuur oo Soomaalidu ay si weyn magaciisa iyo codkiisabay u yaqaaneen ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ee COVID-19. Wariye Axmed Cabdinuur ayaa kamid ahaa wariyaashii ugu waqtiga dheeraa ka shaqeeyay warbaahinta, wuxuuna kusoo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kale marxuumka ayaa waxa uu kamid ahaa dadka af Soomaaliga looga dambeeyo. Waa tiir weyn oo ka baxay baxda warbaahintii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cabdinuur ayaa BBC da ku biiray bishii Juun ee sanadkii 1996-dii, wuxuuna noqday wariyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho.
Wagaag, waa ay mahadsan tahay Nasre Maxamuud ayay ahayd oo warbixin kooban oo ku saabsan geerida Allah u naxariistay waryihii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cabdinuur oo ku geeriyooda dalka Ingiriiska nooga warbixinaysay. Dabcan barnaamijyada iyo wararka soo socda ee TV-ga ka bixi doona ayaad ku daawan doontaan dabcan taariikh nololeedkii iyo sidoo kale shaqooyinkii kala duwanaa ee Allah u naxariistay wariye Axmed Cabdinuur uu soo qabtay intii noloshiisa, sidoo kalena uu ku jiray xirfadda ama bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Haddii aan intaa kaga nimaadno geerida marxuumka, markana aynu aadna xeryaha qaxootiga ee Ifo. Waxaa lagu soo waramayaa xeryaha qaxootiga ee Ifo in lagu qabtay banaanbax ballaaran, kaasi oo ay ka qayb galeen bulshada xerada Ifo ku nool, sida ardayda, waalidiinta iyo culimowdiinta Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Ifo. Waxayna uga cabanayeen ba layidhi macalimiin yaraan iyo dhaqaalaha qaxootiga la siin jiray oo hoos u dhacay. Waxayna dareenkooda iyo sidoo kale cabashada ay qabaan la wadaageen bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool. Waryaha STN ee uga soo warrama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa dadkaasi la kulmay. Qaar ka mid ah oo aragtidooda cabiray iyo waxyaabaha ay ka banaanbaxayeenna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Cabdi Colow, waxaan nahay camp chairman Ifo. Banaanbaxa maanta wuxuu ku saabsanaa waxbarashadanadii baa hoos u dhacday, iskuulladanadii baa macalimiintii la daadiyey. Sidaas darteed waxaad arkaysaa iskuul ay dhiganayso 3980 arday oo maarata hay-addii gacanta ku haysay ee LWF ay sheegtay inay macalimiin ka noqonayaan shan shan macalin. Sidaas darteed bulshadii Ifo way u cuntami weysay arrintaa iyada ah. Waxay soo bandhigeen inay arrintaa ku qanacsaneen, inay dhibaato ku tahay, in ilmahooda ay isku dhammayn doonaan galaasyaha. Marka maanta mudaharaadkaasaa jiray.
Waxaa maanta meeshana keenay dhibaatana soo kicisay dab dheriga baa layidhi. Kulaylka maxaa ka keenay? Karka dabka kulaylkiisaa ka keenay. Marka waxaa weeyaan maati yar yar baan haysanaa, carruur baan haysanaa, haween baan nahay, umulaan nahay, curyaamaan nahay. Waxa maanta meeshana keenay waa dhibaatada na haysa awgeed. Hadda waxaa jira iskoolihiibaa nalaga xidhay. 33,000 oo ilmood iskoolkay dhiganaysay saddex macallin baa layidhi ha looga dhigo. Maxaanku idhahaa, macallin, saddex macallin ha looga dhigaa layidhi. Saddex macallin 3000 oo ilmood waxaan bari kartaa oo iskool.
Magaceyga waxaa la lahaa Aamine Xuseen. Kana keenan waxay tahay waxbarasho la'aan, daawo la'aan, biyo la'aan iyo cuntadii nalaga sii yareeyey oo 2 bilood la dhahay. 2018-ka macalin yaraas la bilaabay, haddana 2021-ka la taaga xataan taagannahay. Hay'adda UNHCR waa hooyada qaxootiga, hooyada qaxootigana farahay naga qaaday. Waxaan codsanaynaa caalamul islaam, waxaan ka codsanaynaa sidii waxbarashadeena dibna lagu soo celi lahay oo ilmaheena waxbarashada dib loogu soo celi lahay oo macalimiinteena loola keeni lahay oo daawada nala sii lahay. Daawo ma haysano oo waxbarasho ma haysano oo raashin ma haysano. Caalamka waa naga jeestay, meelo kale u jeestay caalamka.
Waa Yacquub Maxamed Cabdi, ka socda iskuulka Xalaana Primary School. Ifo iskuullaha ku yaal oo dhan haddana hay'adihii samafalka waxay leeyihiin macallimiin ma hayno, saddex macallin baa iskuulka u haynaa. Marka baahi fara badan ayaan tabaynaa. Waxa ugu weyna meeshan loo degan yahay maxaa waaye? Waa waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka.
Muddo badan ayaan xaafadaha joognay oo caafimaadka taxadar aan u jiifnay oo waxbarashada annagii aan ku weynay oo coronavirus aan la jiifnay. Haddana markii iskuulkii la furay aan isku soo laabanay, maana isheeg, maana helin waxbarasho quman. Annaga nafta annaga isbaraynay, maana helin macalin iskuul, maana helin macalin mathematic dhigo, maana helin sida Kiswahili oo kaleeto. Dhibaato fara badan ayaana soo wajahday. Haddana waxaan taaganahay hir la dhaho saddex macalin ayaan lii hayaa. Marka hay'adaha samafalka maxaan ka codsanaynaa waxbarashadii inay macnaha ay nala push gareeyaan.
Magacayga waa Bashir Cismaan Dhawow, ku nool xerada qaxootiga Ifo. Waxaan dhigtay iskuulka Horseed Primary School. Maxaan ka cabanaynaa maanta macalimiin la'aan. Iskuulkeena waa iskuulka oo iskuullada ugu badan waxaa dhigataa 2500 students dhigataa. Marka macalimiin waxaana loo keenayaa three teachers only, three teachers. Marka ma naanficaysaa saddex macalin keli annaga? Waa maya. Marka waxaan rabnaa macalimiin in loo keeno. Haddii ay dhacdona macalimiin la'aan, iskuulka annagana laga reebi, guurka nagu badani, unwanted pregnancy meesha imaani. Marka waxaan rabnaa inay iskuullada dibna loogu soo celiyo, macalimiintana dibna loogu celiyo, oo waxaan rabnaa hay'adda LWLF ay sidan si noogu dhaanto.
Magacayga waa Deeqa Cabdiqaadir Xaanshi. Waxaan ka socdaa iskuulka Horseed. Waxaan ka cawanaynaa macalimiin la'aan saa'id noo hayso. Iskuulkii iskuullada waxaa iskuulka ugu yar waxaa waaye 1500, 1500. Iskuulkii ugu yaraa maxaa la yidhi saddex macalin la u dhigayso, macquulgalna ma ahan. Marka waxaan doonaynaa macalimiin in naloo keeno oo nagula caawiyo. LWF na sidaa inoo dhaanto. Hal sana naga khasaaray oo corona dartiis ah, haddana mar rabna sanad kale noo khasaaro. Bis saddexaad waxaan sameynaynaa KCPE. Marka waxaan codsan lahayn oo baryaynaa in macalimiin naloo keeno, fadlan, fadlan, fadlan. Aysi ahayn, waayo waxaa dhici karo macalimiin la'aan haddii dhacdo, iskuul la'aan waxaa badan karo gabdhaha oo early marriage ku bato, wiilasha oo xashiishka cabaayaan, derbiyaasha seexanayaan, wax walbo. Marka waxaan codsan lahayn macalimiin in la daryeelo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud oo ka socda iskuulka Hormuud Primary School. Maanta intan isku keenkeenay macalin la'aan jirto awgeed. Anaga ahaanteen had marka aan ka hadlo iskuulkeena Hormuud, waxaa joogto ardayda oo gaarayso 2000, intaas oo ay yihiin arday ku dhow 60 kor waxay usii dhaafayso SNE. Ayadoo saas ay sii tahay, macalimiinta waxaa la hadda waxaa lagu soo reebay saddex. Saddexna macalimiintaas 2000 oo arday ma anfacayso, suurtagalna ma ahan saddex macalin stand eight oo hal keli, hal stand eight oo keliya wax uma qori karto, waxna ma bari karto. Macalin la'aan hadday dhacdana waxyaabo badanaa iska dhici karo. Marka macalimiintana marka horena ayagoo maadaama iska yareen.
Yiraahdo Leyli Yuusuf Cabdikariin oo ka socda iskuulka Xornimo Primary School. Maanta waxa meeshaan na keena waxaa waa macalin la'aan. Macalin la'aantana haysa darteeda meeshaan na keentay. Waxaan iskugu soo banaanbaxnay macalimiinaan rabnaa. Macalimiintii dhanna way naga wada tageen. Waxaas waxaan yeelayna maahan. Maanta waxaan usoo baxnay waxaa waa macalin la'aanta darteeda. Marka waxaan rabnaa hay'adda inay wax nala qabato oo macalimiin noola keeno. Marka arrintaa ka hadlaya taas waa aan bannaanka ugu soo baxnay maanta. Anaga waxbarasho la'aan ana hayso, macalimiinta dhan way naga tageen. Tookada inaa KCPE sameynaa rabnaa. Marka macalimiin fiican in noola keeno ama macalimiinteena noola soo celiyaa rabnaa oo macalimiinta noola soo kordhiyo. Sanad dhan anaga khasaare, haddana inaa noola dara ma ahan. Macalin la'aan nala dhigo, macalimiintana waa rabnaa in noola keeno.
Ana jiilkii hadda soo kacayo oo waddankeena hooy wax u qaban lahaa, wadamada islaamkana anfici lahaa, wadamada adduunkana caalamkana magac ku yeelan lahaa oo kor u qaadi lahaa. Laakiin ma ahan in hoos naloo dhigo, discrimination lagu sameeyo. Waxaan u baahannahay in nala faquuqin oo kor naloola qaado, nala support gareeyo, sifa aan u noqono hadhowdii mid dadkii oo anfici lahaa Kenya, Soomaaliya iyo wadamada dhammaantood oo wax aan u qaban lahayn. Laakiin haddii maanta waxbarashadeena hoos loo dhigo oo macalimiinta nagala yareeyo, macalimiin la'aan nagala dhigo.
Magacaygu yahay Cabdirasaaq Aadan Shire. Waxbarashadii hadda annagoo waqti hore corona maarata sanad hore aad noo saameeyey oo corona maarata 7 bilood xaafadaha joognay oo waxbarashadii iska xirneed. Haddana markii maanta aan iskuullada dib ugu soo laabanay, 2 bilood aan soo baranay, macallimiinta in haddana meesha laga wada saaro. Sababtoo annaga hadda waxaan samayn rabnaa bis saddex haddii la gaaro imtixaan shahaadaan samayn rabnaa, KCPE aan samaynaan rabnaa, aan jecelnahay ilaa duura. Marka KCPE sifaan u sameyn, waxaan rabnaa macallimiin nala push gareeyaan shaqooyinka aadku adag oo noo yaal. Saa awgeed lama tartami karna down Kenya haddii aanan haysanin macallimiin maarata annaga nala push gareeyo oo maarata waxyaabahaas cashirada nala push gareeyaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka tirsan qaxootiga Soomaaliyeed, ardaydooda iyo sidoo kale macalimiin iyo dabcan waalidiinba iyo culumowdiinba isugu jira oo aragtidooda ka dhiibanayay xaaladda macalimiin la-aanta ee ka jirta xerada qaxootiga ee Ifo ee ku taala gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa.
Taasi oo la sheegay inay dhibaatooyin ba'an oo dhanka waxbarasho la'aan iyo sidoo kale macalimiin la'aan iyo dhaqaalo ay hay'adaha qaar ee Qaramada Midoobay ay ku taageeri jireen ardayda iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool aagaasi ama xerada qaxootiga ee Ifo. Dabcan barnaamijka Bandhiga STN ayay warbixinadaasi kooban iyo sidoo kale cabashooyinka ay jeedinayaan ee ay hay'adaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga, dowladda Kenya iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu soo bandhigayeen baahiyaha ay qabaan. Markana haddii aynu aadno magaalada caasimadda ee Jigjiga, magaaladaasi komishinka booliska, aan idhaahdee kusimaha komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dabcan uu ka hadlay arrin ka dhacday ama dil ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Jigjiga, taasi oo loo geystay qof Soomaaliyeed oo rayid ah oo dabcan deegaankaasi ku nool. Waxaana lagu soo waramayaa in arrintaasi ay ka dhalatay ismaandhaaf la xiriira dhanka hay'adaha amniga. Komishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee kiiskaasi dilka ee ka dhacay Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda amniga ee magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba komishinka, taliyaha guud ee ciidamada booliska ama komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaa jirta arrinkan waan baaraynaa, baan kiiska baaritaankiisa ku jiraan, ka hor dhac ma doonayo, laakiin toota arrin jira group la xidhiidha ma aha arrinkan. Iyadu ninkani waa nin weynoo dira wala oo shaqaysto oo la yaqaano dee, Jena group ma ahayn ninka dilay ninkan. Waa nin dira wala oo ambulance wada ninka dilay. Horta inaad horta fahantaan wey, saa u fahantaan wey. Nin wata oo nin weyn oo shaqeeyo muddo kale oo nin weyna weeyaan oo gaari wada oo weyn, iyaga falka lafteeda ay wax ka ogaayeen aanu haysano. Laakiin ninkii dilay wuu soo hadlay, anigaa dilay buu yidhi, adeeradii waalidkiisii buu la soo hadlay, qoladii way sarkeen, wax Jena group xidhlamayn, laakiin sababtu u dilay uma hadda baaritaankan waxyaalaan haynaa way jiraan, inaan kor dhac ma doonayo sababtu, laakiin taas wax Jena group horta la xidha ma ahayn. Laakiin ninku kas baa loo dilay, ninkii dilayna waa la garanayaa, kuwii la joogana waan haynaa. Isagiina habeennimadiiba maadaama wax dilay isagu wuu baxsaday, gacanta ninkii lahaa weeyaan ee tuuladii ninka geliyay meel magaala Jiga ka baxsan, isagina waan daba soconaa. Waa nin weyno dira waloo shaqaysan jiray weeyaan, ee ma wiil yaroo koray oo meelaha iska joogay gaangi ma gaangii markaa nin shaqaysta ma hade gaangi waa la ogyahay, ma nin shaqaysta ma nin dira wal wado oo shaqaysto garo oo shaqaysta weeyaan. Ka hadda majana group baa la odhan karaa ma aha, marka waa la garanayaa. Marka kaa isaga waanu ku daba jirnaa, inaan ka hor dhac magaciisa sheegana ma doonayo, waanu ku daba, waana la garanaya qabiilkiisa iyo eelkiisa waa la garanayaa. Waad ogtiinta hataa xaafadda waa tii xaafadda kale ay weerartay weeyaan, shirkadka dhacdarada arkaysan markii baan xalinay waxyaalahaasoo kalaa la odhan waa Jena group. Dembiyad u dhacaya, berin u dhacaysa, haddambana u dhacaya, fala noocan kuwa ka daran baa ka dhici doona. Jigaata kor ognay dad la gooyay baa jira, waan garanayna. Awa qabalaha jirawlitood garanaysaan, dadka meesha xawaaradda agteeda lagu gubay dhowr sano ka hor beed, 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor beed, 4 sano ka hor, waan garanaya sooma dadka si xun loo dilay iyadoo ciidanku meel kasta weliba taagan yahay, waad ogtihiin, oona waddanka cidnaba joogin de. Iminka dimuqraadiyad baa la dareemay, free weeye. Soomaaliya oo dhan baa maanta Jiga imanaysa, deegaanada Etoobiya oo dhan ee dalalka deegaankeeda, deegaanka dalka, deegaanada kale dalkeenna Etoobiya, dhammaan deegaanadii kale halkan bay imanayaan. Soomaaliya oo dhan halkan bay joogtaa maanta, alxamdulillah. Nabadgelyada maxaa keenay taas? Dimuqraadiyadda iyo xornimada iyo wanaagga dadka la siiyey aan cidna aan lagu gafeenin, taas ayaa keentay in dadka soo galo. Dadka maxaa la socda? Dad badan oo tuuga ama dad badan oo dambiilayaal la socda dee, iyaga laftooda ka garab socda weeyaan. Marka fal dambiyada uu dhici, barina uu dhici dambi, laakiin in la siyaasadeeyo, in la yidhahdo Jena group wixii oo dhan loo waxeeyo unbaa taas unbaa yar unbaa yar unbaa qaldane ee taas wey. Ta kale marka dhinaca xashada horta maalmaha aad baan oola halgana. Waad ogtihiin xashishada deegaanada kale inooga timaada inta badan, deegaanada kale jaarka inoo soo marta, inoo soo gudubta, inta badan dhinaca dhawibta ka timaada, laakiin deegaanada kale Oromiya iyo Dirdhabi iyo Hararida iyo waxaasoo dhan bay soo martaa weyaan. Aad ba xashishadu inta badan, laakiin wayna dhaaftaa iyadu, laakiin xilliba xilli ka dambeysa xashishadu way kasoo badan. Maalmaha kaliya intaas oo kiilaan qabanay, haddama soo koobi kara badi, inta kiileeta ma soo koobi karo. Dhayley waan qabanaa xashishada, waan daba socnaa. Xoog baa weliba sare maalmahan dambe, maadaama dhalinyaradii kolkay daroogan isticmaalaanna ay ku dhiiranayaan inay wax dilaan, wax xadaan ku dhiiranayso, waayo baasha caloodag bay siinayaan, cidna ma badbaadinaya ilmahaas. Markaas daroogaasna inta badan qowmiyadaha kalea keeni jiray beriga hore, dhalinyaradiina hadda way saamaysay. Marka Dhalinyaradeenna lafteeda Soomaalida imika gado iyada loo keenaayo, inta meelaha loo keeno iyagii baa hadda sii gudbiya. Meelo lagu beeray xataa waan qabanay Jijiga, meelo lagu beeray lafteeda lagu beeray iyada lafteeda waan qabanay, waan waxaynay. Laakiin aad baan oola halganaa maalmaha dambe xashada maalkeelaada intaasaan ku qabanaa magaalooyinka waaweyn, maalin kasta intaasaan ku qabanaa. Way naga sii baxdaa inta badan xagga Soomaaliya sii gudubtaa inta badan. Waxaana keena inta badan qowmiyadaha kala keena. Waad ogtihiin beri xashiishada u badan jaamacadda Jijiga markii la aasaasay 98 mise 99-kii meelaha, xilligii la aasaasay jaamacadda Jijiga, ardada badan ee inta badan ka timid qowmiyadaha kale inta badan keeni jiray berigii hore, aad u keeni jiray oo keeni jiray. Waagi hore way ku jireen deegaankeena, laakiin intay anshaxumada iyo isticmaalka waxaan soo badatay nidaamyadii hore intay jireen lafteeda meelo badan oo xataa caadi loogu ogaayo aan la kontrooleynin baa jirta berigaa hore. Laakiin inta badan qowmiyadaha kale yaa keena inta badan xashada, dadkan Soomaalida ahayn baa keena. Iminkana way keenaan, laakiin dhalinyaradeenna imika way la adhaabto garoobeen bas. Waa la keenaya, dhalinyaradeenni baa laga iibinaya, magaaladii bay sii galaysaa, degmooyinkeena iyo gobolladeena kale ay gaadhay imika. Laakiin wallahi maalmaha dambe dadaal badan baa nagu jira, waan qabanaa. Waxaan qabanay cadadka intaa leeg hadduu dhalinyarada xataa sii gaadhi lahaana saameyn weyn baa nagu dhici. Laakiin waan dabagalnaa, dad baan u adeegsanay, dad baan si gaara oola xidhiidhnay oon siinaa waxyaalaha lacag iyo dad badan wax siinaa iyagana si gaara oo waxaan nooga shaqeeyaa jiro iyagoo noola tacaala waxaan. Marka runtii aad baan oola tacaalaa, laakiin waxyaalaha inooga soo biray waayahan dambe culayska nagu haya lafteeda ka mid tahay xashadu. Waana la halganaa, waana sii wadi doonaa insha Allah duleyn. Bulshaduna inay waxyaalaha noocaasa daraaga markay arkaan inay booliska la soo wadaagaan qaybihiisa kala gedisan yaan rajeynaya. Iyo ii dambaysta si doona dambaysiin doonaa arrinta bajaajta. Horta bajaajta waa run, adeeg bulshadu adeeg bay u baahan tahay xaqiiqatan, waa mid la ogsoon yahay weye, waayo populationka magaalada hadda Jijiga caasimada degan aad buu u badan yahay population, oo waad ogtihiin maalin maalin ka dambeysa populationka ama shacabka siba gaar ahaan caasimadda dowladyahanka Soomaalida aad bay usoo badanayaan, aad bay u badantahay maalin maalin ka dambeysa zaaid dadku weeyaan. Dadkaasi marka adeeg bay u baahan yahay, waan dareemaynaa annaguna adeeg u baahan yahay, annaga laftana waan dareemaynaa. Waxaan intaan yaraynayno muddo yaro kooban intaan yaraynayno inaan horta waxay ahayd markii hore inaan waan tijaabinaa, hataa habeenna dhaweyto mar baan fasaxnay, bartii bay ka sii misayaan, ma waan toobiyaan, waan garan karnaa. Hadda imika daraasaad baan wadnaa aan iyaga laftooda laba ama saddex qaybood aan u qaybinayno. Cidda bajaajtan yar magafaha loo yaqaano, cidda ruux weyn hadduu wado oo muddo kale oon garanayno oon isagoo aan ahayn dhalinyaradan aan waxaan ku tumayn aan ahayn, inaan iyaga aan fasaxno. Kuwa waxaa lagu tuumayana iyagana inaan iyagana xanibno. Marka iyaga laftooda inaan faraqo u kala samayno, dhowr aan u kala qaybino, daraasaadka wadnaa dhamaynayna. Dad kooban oo waaweyn oo muddo kale oo iyagoo isxilqaami oo waxaan ilaalin kara inaan shir gaara iyaga la garo, gaar intaan u abaabulo iyaga bajaajta inaan gafno oo iyagu laftooda aan ka dhex samayn qaar nala shaqeeyo wanaagsan oon iyaga laftooda saa u abaabulin. Abaabulka waa wadnay, waan la shirnaa, gaar ahaan qayb qaybaan la shirnaa imika, maalinka qayb qaybaan la shirnaa iyaga laftooda inaan gaar intaan saa u kala qaybino, iyaga markaa kuwa active noqda oo dhexdooda berri ka maalin kii wax sameeya iska soo qabta iyaga dhexdooda soo sheega. Yaan hadda abaabul noocaas wadnaa, waan dareemayna, laakiin bulshada waa u baahantay gaadiid, waan ognahay wuu yaryahay gaadiidka markaad fiiriso. Foorsidu waad ogtahay inta badana saacadaha dambe ma shaqeyso, waan dareemi oo inta badan fiidka hore ma shaqeysa foorsidu. Baala yaro dhamaas la yidhi aan kusoo biiray magaalada way jirtaa, iyadoo adeeg fiican bixiyo way jiraan, laakiin waxaas kuma fila, waan dareemayaa oo xoogaa cidhi way jiraan. Saacadaha dambe adeegan oo adeeg iska fudud buu ahaa, oo markay dumarka foosha qabato kale, hooyooyinka foosha markay qabato kale, iyo ruuxa jaarkaaga marka hore inta la barya warkaa la qaad gabadha igu tur odhan jiray, waan dareemaya waxaas. Annaga laftanada imika, annaga laftanada culays baan haysta, waad ogtahay. Inta badan anaga dadka hooyooyinku markay foosha ay qabato way nala soo hadlaan, ama qabaaladan u diraa ama ambalaastan u diraa ama meelihii kale marka xooga heli karo yaan inta badan u dirnay. Annaga laftanada anagu gaadiidka nagu yaryahay ama gaadiidka naga waxba laga yaaba dadka nala soo hadlaan, oo annaga laftana waan dareemaynaa culayskaas wuu jira, laakiin sida ugu dhaqsaa badan baan saxaynaa. Nidaam noocaas intaan u qaybno yaan hadda kadib qaybo shaqeeya yaan abuureynaa, iyagoo dhammaan wada hayn. Dhibaatada kuwa lagu tumayo waalidkood baan u yeedhaynaa, cidda labaan baasha bajaajta labaan soo kaxayn doonaa. Adu barnaamij fiican oo noocaasaan hadda wadnaa, oo waan rabnaa durba inaan iyaga laftooda qaybaha ka mid ah inaan iyaga fasaxno oo ay shaqeeyaan saacadda doon shaqeeyaan. Imika anagu saa waxaa qaybta inta amar diidaan bay waxay doon sameeyaan, waad ogtiin, oo ay iska socdaan. Hataa gobol kolleyba City kolleyba dee dhibaatada City kolleyba waa mid laga wada dharagsan yahay.
Hagaag, intaas aynu kaga nimaadno. Dabcan raalli ahaada, kaasi waxau ahaa komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan markii hore waxaan idhi kusimaha komishineerka, aan idhi waa taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, oo ka hadlayay dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool aagaasi ama magaalada caasimadda ee Jigjiga. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo baaritaanadii ay boolisku sameeyeen ayuu saxaafadda uga warramay. Waxaa kale uu ka sheekeynayey xaaladda guud ee amniga dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in markii loo eego sanadihii lasoo dhaafay ee hadda magaalada caasimadda ee Jigjiga iyo sidoo kale dowlad deegaankuba ay yihiin goob ammaana oo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaantiisa meel kastuu ka yimid ha jooge ee uu usoo hirto, dabcan iskuna aamini karo. Waxauna ka dhawaajiyey in dowlad deegaanka Soomaalidu uu hadda ka mid yahay dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ku yaala kuwooda ugu ammaansan, hadduusanba ahayn kan ugu horeeya. Dabcan intaasi aan kaga nimaadno, qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga STN oo aad dabcan ku soo qaadano waxyaabihii 24-kii saacadeed lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Soomaalidu ay degto, si guudna aan ugu falanqeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee ismaamulka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ka dhacay, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Markana haddii aynu aadno ismaamulka Wajeer, shacabka deegaanka lagu magacaabo Korondile oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen biyo la-aan iyo daawo la-aan deegaankaasi ku haysata, waxayna baaq u direen dowladda ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale tan ka arrimisa guud ahaanba dalkani Kenya oo ay ku hoos nool yihiin. Waryahana Cabdiraxmaan Mucaawiye oo kasoo warama inta badan ismaamulkaasi Wajeer ayaa warbixintan noo soo diray.
Magaalada Korondiile ee dhacda waqooyiga Wajeer waxaa ku nool kumanaan qofood, waxa ayna ku nool yihiin biyaha waraha, maadaama uu halaysan yahay matoorkii biyaha ka soo saari jiray ceelbiyoodkii ay cabayeen magaaladani. Bulshada ayaa waxa ay biyaha u doontaan meel u jirta dhowr iyo toban kilomitir, kuwaasoo ay kareeto iyo sidoo kale mootada dhugdhugleyda ay ku soo dhaansadaan biyaha, maadaama warta ay aad magaalada uga fog tahay. Haddaba waa kuwa qaar ka mid ah bulshada Korondilne oo ka hadlaya baahida biyaha ee ka jirta deegaanka Korondile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waxaa la yidhahaa Axmed Cabdulaahi Axmed. Magaaladan Korondila ku suguna. Magaaladan dhibka ugu weyn waxaa waye biilaan. Maanta roob ma jirin, biilaan waray kulli eber waay. Waxaa jirta meel laha 8 kilometers from Korondile laha Nyata. Meeshaasaa laba waxaa jira laba borehole, labada tu injin ku halaaba, tuna biyo ma qabaan. Biilaana loo joogaa. Biyaha waxaa keenaa Dabeel. Dabeel waxaa noo jirtaa 19 kilometers yaa Korondile noo jirta. Kareetaa qaadnayna biyaa la keenaa from Dabeel 19 kilometer. Qaar waxaa laga keenaa Buuno, water bowser. Water bowseryaalka, water bowser dowlad ma arkin. Anagu waxaa haysanaa water bowser shakhsi ah, lacagaa bixinaynaa per trip 20,000. Dhibkaasaa jira. County managa war qabta, duurkaana joognaa. Waxaan rabnaa kaalma rabnaa, tol qaayil adduweynaha kaalma ka rabnaa. Dhibkaas biyaa jira. Waxaa u baahana biyi, wax biyi laha ma qabno. Mashiinta waa halaaway. Niman amaana Wajeer ka imaada, laba xaweena baryaan waa noqdeen. Ninkii oo Gaaris joogo, water maxaan leeyahay, something Aymo waa imaaday, waa fifiiri maga wax ka socda ma jiraan. Biyaha waxaa qaadnaa tuk tuk la taksiyaalkan ilaa Dabeel yaa biyo ka doona. Dabeel waxaan doonaa 19 kilometers. Waddankan wax naga warqaba ma jir, county wax naga warqaba ma jir. Biilaanane waxaan rabnaa adduunka adweynaha sheegaya kaalma ka rabnaa, because county they are not aware of us. Tuko na hiyo shida ya maji. Waa qaylin, waa qaylin. Waxaa waaye tin fariin hadduu dira oo yeeli doonaan mashiinta hagaajiyaan haddii yeeli doonaan, because imekuwa too much. Waxaa u baaqa hadda saddex biyo horta roob waxaa la sugaa mwezi 4. Until mwezi 4 hakuna mvua itakuja. We are not expecting rain. Waxaa tunasema county government wajue kwamba watu watakufa hapa ajili ya maji. Bilana loo dhimina. That is automatic wax dhaca waaye. Waxaan rabnaa county government, if they are sincere, watusaidie maji. Water bowser hala joog. Hal water bowser dad mu ku filan. At least three to four hanoo keena. County government Mohamed Abdi amuka kutanguzi mashiinta hagaaji. Mashiinta hanoo hagaaji.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Ali Maxamed, waxaan joogaa magaalada Korondiile. Dhibaatada aan ka hadlayno oo adduun weynaha ilaa dowladda aan u sheeganayna waa biyo la'aan. Dow ma qabno. Meel Nyaata la dhahay oo maaragtay 15 kilometer meelahaas noo jirta ayaan ku noolnahay. Marka saaki marka haweenka ilmaha ay u baxaan 2 caw ayay ku soo dhaxayiin. Marka wax maanta oo biyo noo dhaamin haaye ama xarbi oo macnaha dadaal noo haya ma laha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa water bowser inay nala gaarto, sida ay nagu nooleyn karto ay nagu nooleyso. Xoolo horta warkooda waa laga baxay. Marka ilaa Buuno Guraar ilaa Istan ayay u wada guureen. Marka ilmaha waxay u ba'iyahayaan caano la'aan. Marka dhibaatadaas ayaa na hayso. Mashiinta wax soo lahay waxaas baa lagu xirxiray. Maalinkii wax yar jalalaq ay ka leeyihiin, habeenkii waa iska istaagayeen. Ijin ma laha, kii lahayna waa halaabo oo maaragtay kii meesha waa halaabo oo laga tagay. Marka waxaan rabnaa inaan nala nooleeyo, dhaamay water bowser noola keeno, macnaha dadka afkiisa nala nooleeyo. Intaasaan dowladda ka codsanayna.
Korondiil si u imaanay, nin kastaba qofka markiisu dhintay, qofka reer Korondiil oo dhintay ama biyo lagu suuriyaa, qalbigiisa iyagoo ku taagan tahay ay nafta ka bixi, ay nafta ay ka bixi. Magaalada Korondiile waxaan biyo aan ku haysana ma laha. Intaasoo sin ay ahayd meel yaataa leeyahay mar lanoo suubi. Meeshu waa iska baxar, nin qiimo loo kuu duraa ma laha. Ijinka xunasaan laguu leeyahay, nin si fiican kugu duraa ma laha. Isla markii waa kaa halaabayn kaawti warkeeda reeb, wax lagu haystaba ma laha. Dowladda xaggeed inta ka jirta ma ogin. Kaawti ma aad horta iga dhig, waxaan ku haysana ma laha. Dowladdana waa na hilmaantay, dowladdana waa na hilmaantay. Intaasoo sane aan joogi jirnay oo biilaan uun qalbi dhirir uun u dhammaanay. Tan kale, magaaladan waxay ku nooshahay istin, istin ay ku nooshahay. Ebel waraah biyaha noo geli jiray, waraan qodanay oon dusha ku qodanay. Warihii maanta waa naga abaarsadeen, biyo nooma gelin, biyo looma gelin. War yar oo xagga oo buurtan gadaasheeda ah huubi yar ay ku hertay bilcaanta maalinkii daraaboodkii ay kacay oo 7 sac habeenlimi markaan ay 9 sac maalimo kota imaan dhurmaayo wax dhiiqay dhiiqo marka hubi ay soo dhaaysan. Rafaadkaas ana hayste, rafaadkaas ana hayste. Dowladdan waxa nooma qaba hayste. Kaawta warkeeda dhaaf, waa iska la hilmaantay, dhibkaasana hayste. Dowladda waxaan rabnaa intii degdeg naga soo gaartay biyaha. Xagga biyaha waa dhammaan haynaa, abaarna maanta waa na qabatay. Dad iyo duunya waa iskorbahayaan. Dowladda degdegaan ka rabnaa intii oo dowladda waxaan ka codsanaynaa intii biyaha lagu kaalmeeyo.
Warihii waa gureen, khataraan ku sugugnahay. Intaanoo ummadde wax ay cabbayso ma laha, wax buuni iyo dabeel nooga soo sokeeya ma laha. Markaan biyahan dhibkaasaa naga haysta.
Anaan nahay anaa biyina siisaan aan ka hadlaynaa. Biyo ma qabno. Waxaan cabnaa warahna waa inaga go'hayaa. Ilaahay wax nooga soo kor sokeeya ma laha tan kale.
Dhanka kale, waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen xagga caafimaadka, iyagoona sheegay inaysan helin adeeg caafimaad oo ku filan xilliga ay u doontaan xarunta caafimaadka ee halkaasi ku taallo, iyagoona sheegay inaysan wax daawo ah ay ka helin.
Saa'id nahaay markaan Keenye intii xornimo ay qaaday qariib 50 sano ay ku dhowdahay. Isbitaalaan noola dhisi, dhinaca bil'aanta ay ku dhalaysa waa jiraan, wax wal waa jiraan. Hataa Panadol lama arkaay, hal Panadol hataa isbitaal laguma arkaay, nin shaqaalo oo ku wareego ma laha. Markaan meeshiida caafimaadkeeda magaaladan waa weyn tahay, magaalo weyn waaye oo disiryaalka barkeed waa ki weyn tahay. Communityda meeshaan waa badan tahay, hataa dowladdu waa og tahay tirakoobkii oo dhacay wax locationkan ka tirakoob badan ma laha. Markaan ay tahay isbitaalkii gacan bidaxa aan nagula hayaa, dowladda ay nagu haysaa. Markaan waxaan rabnaa inay daawo la keeno meeshii oo communityda meeshaan waa badan tahay, oo sidii dowladda xaq ay noo maamusho isbitaalkii daawo la keena. Hal Panadol nagulama arkaayo. Markaan eedaan dhib ugu qabnaa. Markaan meeshiida isbitaal daawadiisa markaan wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa inay daawo noo keentay, shaqaale fiican ay noo keentay. Markaan waana ku mahadsan yihiin dowladdu, waa noo dhisay isbitaal, laakiin wax meesha yaalla ma laha, shaqaale ha ahaado ama daawo ha ahaado.
Isbitaalkan waa noo furan yahay, waa tabeelo noola suri oo mucjiso noogala dhigay, waxaan ka haysana male.
Isbitaalaan qabnaa, isbitaal waxaas yahay ma laha. Waa un oodin ilmahayna isbitaal ma geysan.
Meeshaan dhibaan ku qabnaa, dawlad inayna kaalmaysaan rabnaa.
Kastaba ha noqotay, qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer waxaa ka jiro biyo la'aan iyo gabaabsi xagga caafimaadka, iyadoo guud ahaan dalkani Kenya lala daalaa dhacaya caabuqa COVID-19, ayaa haddana loogu baaqay dowladda countiga Wajeer inay wax ka qabato cabashooyinka bulshada ee ku aadan xagga biyaha iyo caafimaadka.
Waa u mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa wariyaha STN uga soo warramay ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Mucaawiye, oo booqasho ku tegay deegaanka lagu magacaabo Korondile, kaasi oo ka tirsan ismaamulkaasi, oo ay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool cabasho xoogan ka muujinayeen biyo la'aan iyo sidoo kale istaalada deegaankaasi ku yaalla oo aysan jirin wax daawo ah oo taalla, taasi oo lagula tacaalo dadka oo xanuunada kala duwan ee deegaanadaasi ka jira ay soo ritaan. Dabcan isla wararka ismaamulka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaynu kusii soconaynaa. Markana aynu aadno Gaarisa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ismaamulka Gaarisa aan idhaahday ayaa dowladda Kenya waxa ay ugu baaqeen inay dalkeeda ka ambabixiso ama ay ka musaafuriso wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo muddooyinkii u dambeysay la sheegay inuu ku sugnaa deegaanka ama ismaamulka Mandera iyo sidoo kale caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi. Waxay ugu baaqeen in waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladka Kenya ay isugu dhacsan yihiin ay qeyb ka tahay in shaksigan lagu tilmaamay ama dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay in uu jabhad ku ururinayo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay dabcan inay weerar ku qaadayaan ama dabcan ay rabaan inay dagaal ku qaadaan ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaankaasi Gaarisa ku nool oo magaalada Gaarisa ku qabtay shir ayaa arrimahaasi waxa ay baaq ugu jeediyeen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waryahayaga nooga soo warrama ismaamulka Gaarisa, Maxamed Mooge, ayaa warbixintan noo soo koobaya.
Waxaa magaalada Gaarisa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ulajeedada kulankani ayaa ahaa in dowladda Kenya lagu wargeliyo in sida ugu dhaqsiya badan ay wadankeeda uga saarto Cabdirashiid Janan oo in muddo ah ku sugnaa deegaanka Mandheera, qalqalgeliyana bulshada halkaasi degan.
Duqaalka reer Gaaris baan ka mid ahay. Maxaan ka hadlaynaa arrintan Soomaaliya, Kenya, Jubbaland. Ra'yi ahaan maxaan ka hadlaynaa arrinta ayada eh. Maxaa jirtaa arrin ay ka hadleen reer Mandera aada u dhibte. Arrintaa reer Mandera baan taageeraynaa, taageerayaal baan unahay reer Mandera. Waa annaga dadka annagoo kale waay. Waan deganay Mandera, Gaaris, meel kastaan degannahay. Maxaan ka caawanaynaa arrintii reer Mandera ka cawdeen baan gacan ku siinaynaa. Maxaan rabnaa ninka Cabdirashiid Janan la dhaho oo reer Mandera ay ka cawdeen oo joogo degmada Mandera, sidii reer Mandera ay uga cawdeen, ninka asaga in lagu celiyo meeshuu ku imaaday wasiirka ka ahaa ee Jubbaland oo dowladda Kenya ay ku celiso. Annaga maxaan doonaynaa nabadgelyo, ammaan, wada noolaasho. Kenya iyo Soomaaliya xuduud bay leeyihiin aada u dheer, xuduud aada u dheer bay leeyihiin. Aad bay walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo wada noolaasho fiican baa ka dhexaysay, beecmushtar fiican baa ka dhexeeyey. Wixii oo dhan maxaa haleeyey? Dowladda Jubbaland oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay ka mid yihiin. Yaan u eersanaynaa safiiraha la kala qaatay Kenya iyo Soomaaliya ay kala qaateen. Maxaan ka codsanaynaa labada madaxweyne inay waddanka xiriirkiisa soo celiyaan, safiiradana ay soo celiyaan. Waddankana saaxiibo waaye, ma kala maarmo. Safiirkii Soomaaliya la qaadayna uu ku fududaaday madaxweynaha inuu qaaday ay ahayn inuu waddanka safiir ku soo celiyo, safiirkii Kenyana la soo celiyo, kii Soomaaliyana la soo celiyo. Ma kala maarano, jiiraan baane. Dad warlord inay waddanka isku ka dhex sameeyaan dagaal oo dhibaato ay ka sameeyaan oo reer Mandera iyo xuduudka Northeastern uu dhib ka dhaco, annaga diyaar uma nihin. Nabadgelyadaasaan diyaar u nahay. Dad maxaa jira ka shaqeeya arrimaha ayada eh oo nimankaa taageero ahaan siiyo ka hadla media mar kasta. Raalli kama nihin, kumana raacsanin, maadaama ay wax ka quseeya jirin oo sidaanadoo kalena inay ka hadlaan loo baahan yahay nabadgelyada.
Iyo xiriirka waddanka in la soo celiyo, businesska waddanka u dhexeeya in la soo celiyo. Labada wadan laba wadanoo kala maarmaan maaha, weligood saaxiibbay ahaayeen. Dowladda Soomaaliyana maanta lugaheeda ku istaagi rabtaa, dowladda hadda istaagi rabta oo dowladda Kenyana 30 sannadood bay dowladda Soomaaliya soo caawinaysay oo Kenya gacanta soo haysay. Meeshan heerka maanta ay joogtay soo gaarsiisay. Markay heer soo gaarsiisay haddana in burburta raalli kama nihin. Heerka ay soo gaartay inay kusii socotaan raalli ka nahay. Anoo warka sii badinayn, maxaan codsanaynaa Cabdirashiid Janan arudi kwake, arudi kwake, ha ku noqdo Cabdirashiid Janan meeshii uu wasiirka ka ahaa ee Jubbaland. Kenya nabad baan ka rabnaa, noolaasho wanaagsan baan ka rabnaa. Labada wadan xiriir fiican, xiriirkooda inuu si deg deg kusoo noqdaan ka rajaynaynaa. Maxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu soo celiyo labada wadan xiriirkoodii, tuugada waddanka qadhibaysana uu kala tashado waddanka, waddankoodana lagu celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aniga sii boorinayaa oon raacayaa odayaashaas adeerada ee waalidiintanada ah waxay ku hadleen. Shacabka iyo maatida iyo masaakiinta degan Mandheera waa shacabkanagii iyo dadkanagii iyo carruurtanadii. In carruurtanada maalin walba baasuuka lagu korrido raalli kama nihin. Inay iskuulladoodii dhigtaan, nabadgelyadoodii ay ku istareexaan, sharaftoodii ay ku noolaadaan baan raalli ka nahay. Shakhsiga noocaas ee madaafiicda la kor imaaday carruurta yaryarka ah, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa si degdega inay nagu dhaafiso oo dalkii lahaa ay u celiso. Soomaaliya nin baa meel ku dari karaa, meel ka bixin karaa. Ninkaasna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaaha. Shakhsiga noocan ee carruurta masaakiinta ku kor haysto, muxuu ahaa, madaafiicdan in la dhaafiyo waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya. Qoraalkii qabyo qoraalka ka soo baxay, muxuu ahaa, IGADna la raad raaco. Dowladda Kenya siday raaligelinta uga bixin lahayd ay ku tala gasho. Waxaana wax dowladda ay isla wada qabta maya, saraakiil yaryar oo maaragtay niman maaragtay saraakiil oo maaragtay aan meel sii gaarsanayn yaa ninkan wadwadaa oo hubsiya oo intuu u celiyaa, intuu usoo celiyaa, KDF kusoo dhex celiyaa, maalinba dhufays geliyaa. Waxaasna wax shakhsi maanta lagu dhaafi karo, muxuu ahaa, lagu hadlayn karo dal idil ma aha. Masaakiinta iyo maatida ha laga dhex bixiyo ninkan. Annaga taasaan ku raacsannahay. Shacabka Mandheeraan la mid nahay, shacab Gaariso joogaan nahay. Shacabka Mandheere wixii ka oohiye wuu naga oohini, shacabka Soomaaliya jooga wixii ka oohiye wuu naga oohini. Kama nihin raalli. Nabadgelyadan raalli ka nahay, sharaftaan raalli ka nahay, sumcaddaan raalli ka nahay, cizigaan raalli ka nahay. Waxaan raalli ka nahay shakhsiyaadka noocane ee Soomaaliya ku beermay, ee muddada badan ay ku beertay dalka Itoobiya ku beeray nimankan labada ah ee haddaba maaragtay masaakiin iyo meel ay madfac ku ridayaan aanan kala kasaynin. Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu ku xirxiri lahaa isagaa yaqaana. Kenyaba ninkay rabta way xirataa, gafanahay rabtay shaqada ka istaajisaa oo sharci ku qabataa. Marka dhammaantiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Annaga waxaan ka mid nahay dadka ku dhaqan Gaarisa, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadanka, dadka aan ogolayn dadka in la gardaraysto, dadka aan ogolayn inay maaragtay xaqdarro la geysto. Biidni Illaahi alkariim, shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku garab taaganna xorriyadooda iyo sharafkooda iyo cizigooda. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan u rajaynaynaa inuu soo laabto doorashada soo socoto 2021 ka la qabanaya ilaa iyo 2025 inuu xilka hayo biidni Illaahi alkariim. Soomaali sharaf baa ka soo muuqatay iyo maaragtay nal baa ka soo baxay. Nalkaas isagaa inaan la iska daminin Soomaaliya, taasaa idinku waaninayaa.
Waxaan ka hadlayaa wax aana weligay ka hadlin oo maaragtay arrimahan waa dowlad labada dowladda walaalaha ah oo wakti badan maaragtay jiiraan ahayeen, walaal ahayeen, haddana xiriirkooda uu sii xumaanhayo. Dad barkii Kenyaan ahoo title ay leeyihiin aanan garanaynin maalin walbana dab ka shidahayo labadii dowladood dhexdooda, taasoo oonan garanaynin wax maaragtay sabab ah oo ku khasbahayo. Wakti dheerna dowladda Kenya mahad weyn baan u celinaynaa oo maaragtay siday u maaragtay u soo dhoweysay walaalaha annaga Soomaaliya oo wakti dheer ay ugu dulqaadanaysay. Dhibaato badanna wayna mariyeen, wax badanna waa laga faa'iiday, wax badanna waa laga faa'iiday. Ha ahaatee dowladda Kenya hadda ma garanayna wax ka khaldamay, ma garanayna wax ka khaldamay hadda waqtigan xaadirka ah. Madaxweynaheena Uhuru Muigai Kenyatta oo ninkii maaragtay aad Soomaalida ugu ololeynayay inay cagaheeda dhulka ku istaagto, hadda oo ay noqotay Soomaaliya dowlad cagaheeda dhulka ku istaagtay oo aqoonsi heshay adduunka caalami ah oo ka baxday maaragtay kumeelgaarkii, ma garanahaya haddana inay dowladii Ay isku dhacaan oo labada madaxweyne safaaraddii la kala qaato oo waxyaalo aanan munaasib ahaynna xaggii xaggaba ay ka dhacaan.
Waa hagaag, habeen wanaagsan mar kale. Warbixintaasi waxay ahayd ka hadlaysay dabcan shacabka ku nool ismaamulka Gaarisa oo dowladda waddankani Kenya cabasho xoogan uga muujiyey wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo muddooyinka u dambeysay ku sugnaa ismaamulka Mandera iyo sidoo kale duleedka magaalada Balad Xaawo oo xuduudda u dhexaysa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii u dambeysayba cabasho xoogan ka muujinayeen shacabka ku nool ismaamulka Mandera, iyagoona dowladda Kenya ugu baaqay in ay Cabdirashiid Janan gebi ahaanba faraha kala baxaan oo ay taageerada ay siinayaan dabcan ay joojiyaan. Gaarisa ayaa maanta lagu qabtay kulankaasi looga cabanayay in Cabdirashiid Janan uu kusii jiro gudaha dalka Kenya. Gabagabadii barnaamijka ayaan dabcan soo gaarnay. Markana kusoo dhawaada xubintii amuuraha caalamka oo aad caawa ku daawan doontaan warbixino kala gedisan oo 24-kii saacadood ee u dambeysay dabcan caalamka guud ahaantiisaba ka dhacay, iyadoo ay ugu xiisa badan yihiin golaha muslimiinta sare ee dabcan waddanka Indonesia oo soo saaray, aan weli la sugayo dabcan natiijadii ay kasoo saareen baaritaan ay ku sameeyeen tallaalka COVID-19 ee waddanka Shiinuhu soo saaray, kaasi oo lagu ogaanayo inuu xalaal yahay iyo inuu xaraam yahay, kadib markii ay soo baxday warbixino sheegaya in saliid ama dufan laga soo saaro hilibka doofaarka lagu daray dabcan tallaalkaasi lagula tacaalayo xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in keliya hal kursi uga dhiman tahay inuu kuraasta aqalka odayaasha ee aqlabiyadda uu la wareego. Dabcan warbixinadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada xubintii amuuraha caalamka. Golaha culimada muslimiinta ee waddanka Indunuusiya ayaa laga dhowrayaa inay soo saaraan go'aan ku aadan in tallaalka cudurka COVID-19 uu yahay mid xalaal ah oo aan ka hor imaanaynin diinta Islaamka, ka hor inta aan waddankaasi laga bilaabin barnaamijka baaxadda leh ee shacabka loogu tallaalayo. Isbuuca soo socda ayay Indunuusiya qorsheynaysaa inay isticmaasho tallaal lagu farsameeyey waddanka Shiinaha. Waddankan oo ah dadka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan guud ahaan caalamka ayaa sheegay in 13-ka bishan Janwari la gudageli doono hawsha tallaalkaasi oo ilaa iyo hadda ka haystaan in ka badan 3 milyan oo xabo oo ay ka heleen shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Muran la xiriira in tallaalka loo soo saaray cudurkan ay waafaqsan yihiin shareecada Islaamka iyo in kale ayaa horey u gilgilay qaar ka mid ah waddamada muslimiinta, waxaana ka mid ahaa markii 2018-kii ay golaha culimmada dalka Indunuusiya soo saareen fadwo ay ku sheegeen in tallaalka jadeecada uu mamnuuc ku yahay diinta Islaamka. Waxaan rajo buuxda ka qabnaa in go'aanka lagu dhawaaqo ka hor inta aysan dowladdu bilaabin ololaha tallaalka, ayay tiri Muti oo ah mas-uul ka tirsan golaha muslimiinta ee dalka Indunuusiya, kuwaas oo u xilsaaran indhaindhaynta iyo qiimeynta tayada sare ee raashinka iyo sidoo kale daawooyinka. Waxay intaasi ku tartay in weli xog ururis uu wado goluhu ka hor inta uusan go'aanka madambaysa soo saarin. Indunuusiya ayaa lagu tilmaamay inay tahay waddanka uu COVID-19 saameynta ugu badan ku yeeshay dhinaca koonfur bari ee qaaradda Aashiya. Dowladda ayaa hadda ku taamaysa in tallaalku uu wax ka taro hoosu dhaca dhaqaale ee soo food saaray tan iyo markii uu cudurku ka dilaacay dalka Indunuusiya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo la weydiiyey waxa ay ka yeelayaan haddii ay dadweynuhu ka soo horjeestaan tallaalka ayaa ku jawaabay in marka hore ay ka warsugayaan go'aanka ay culammadu soo saareen ee ku aadan arrintaasi. Madaxweynaha Indunuusiya oo isku dayaya inuu xoojiyo ogolaanshiyaha tallaalka ayaa sheegay inuu noqon doono qofka ugu horreeya ee laga tallaalo isbuuca soo nagu soo aadan cudurka COVID-19. Amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamad ayaa muddo 3 sano iyo dheeraad ah kadib markii ugu horreysay ka qayb galay shir magaalada lagu magacaabo Al Cuula ee dalka Sacuudiga ku yeesheen madaxda waddamada Khaliijka oo horey khilaaf uga dhexeeyey. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen madaxda waddamada Khaliijka, kuwaasoo soo afjaray khilaafaadkii dhexdooda ka jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Dowladahan ayaa waxa ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen: 1, xoojinta iyo iskaashiga militariga ka dhexeeya waddamada Khaliijka Carabta si loo ilaaliyo amniga waddamada iyo gobolkaba. 2, ilaalinta ujeedooyinka sare ee u dhigan golaha iskaashiga waddamada Khaliijka iyo sidii looga shaqayn lahaa midaynta dhaqaalaha iyo siyaasadda dalalkaasi. 3, meelmarinta aragtida boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ee golaha waddamadan ay ansixiyeen 2015-kii iyo sidii loo dhammaystiri lahaa midaynta waaxyaha dhaqaalaha, difaaca, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda. 4, dardargelinta xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa iyo wada shaqaynta sidii loogu hortegi lahaa cudurka corona iyo sidoo kale cudurrada kale ee safmarka ah. 5, dhammaystirka midaynta suuqa dhaqaalaha ee waddamada Khaliijka iyo dhisidda shirkad ama shabakad tareen. 6, xoojinta nidaam hufan ee dowladnimada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. 7, kobcinta kaalinta waddamada Khaliijku ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. 8, soo celinta xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya shucuubta waddamada Khaliijka. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey in inta badan waddamada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, oo u arkayey soo afjaridda khilaafkan waddamada mid muhiim u ah guud ahaan deganaanshaha siyaasadda dunida ee Muslimiinta. Soomaaliya ayaa waxay ka mid ahayd waddamadii dhexdhexaadka ka noqday ee khilaafka soo kala dhexgalay waddamada Khaliijka ku midaysan, iyagoona dowladaha Sacuudiga iyo Qatar midkoodna la safanin. Arrintan ayaana lagu ammaanay dowladda Soomaaliya. Dowladda Tanzaniya ayaa haweeney u dhalatay dalka Australia una ololeynaysay xuquuqda haweenka oo lagu magacaabo Zara Kai su'aalo ku weydiinaysa dhalashadeeda, sida uu xaqiijiyey qareenkeeda u warramay warbaahinta. Qareenkan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in haweeneydan oo ku dhalatay Tanzaniya ay saakay u tagtay booliska sida lagu amray, balse markii dambe loo gudbiyey waaxda socdaalka ee dalkaasi. Dowladda Tanzaniya ayaa ku eedeynaysa Mrs Kai inaysan soo celinin baasaboorkeedii Tanzaniya kadib markii ay heshay dhalashada Australia. Inuu qofku isku haysto laba dhalasho ayaa sharci darro ka ah dalka Tanzaniya. Qareenkeeda ayaa sheegay inaysan soo celinin baasaboorkeeda sababtoo ah, buu yidhi, waa uu ka lumay. Ma isticmaalayso baasaboorkeeda dalka Tanzaniya. Waxay Tanzaniya gashay ka hor intaan la xirin iyadoo adeegsanaysa baasaboorkeeda Australia, ayuu yidhi qareenkeedu. Haweenaydan ayaa 28-kii Diseembar barteeda Twitterka ku soo qortay inay u socoto saldhigga booliska kadib markii qof uu ku soo eedeeyey inay diinta wax ka sheegtay Islaamka. Waa aas-aasaha haweenka xijaaban ee aan diinta haysan, oo ah koox caawisa haweenka dhibaatooyinka kala kulma inay ka baxaan diinta Islaamka, ayaa la yidhi. Waxaa maalintii xigtay lagu soo daayey damaanad. Isbahaysiga caalamiga ah ee Muslimiintii hore ayaana soo saaray warbixin ay ku sheegeen in haweenaydaasi wajahayso saddex eedamood oo ay ku jirto inay qoraal ku soo qortay Twitterkeeda, kaasi ay ku cambaaraysay sida uu madaxweynaha Tanzaniya u maareeyey xanuunka coronavirus iyo inay isticmaalaysay nambar aan magaceedu ku diiwaan gashanayn. Si kastaba, madaxa booliska dalka Tanzaniya Simon Sirro ma uusan carabaabin eedeymahaasi mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Tanzaniya. Waxa keliya uu sheegay in su'aalo laga weydiinayo dhalashadeeda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in ciidamo heer sare ah la geynayo magaalada caasimadda ee Kampala si meesha ay uga saaraan dembiye ka hortagaya doorashada madaxweyne iyo tan baarlamaanka oo dhici doonta 14-ka bishan Janawari ee aan ku guda jirno. Museveni ayaa khudbadiisa ku sheegay in cutubyo ka tirsan militariga oo si heer sare ah loo tababaray oo howlgal nabad ilaalina ka waday dalka Soomaaliya ay sugi doonaan amniga caasimadda iyo doorashooyinkaba. Museveni waxa uu sheegay in arrimahan ay ku qasbeen inuu dib ugu yeero ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay gacan uga geystaan adkeynta nabadda Kampala. Mucaaradku waxa ay ku hanjabeen inay gubayaan kaalmaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yidhi Museveni. Madaxweynaha wakhti uu kasii dhammaanayo ee dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu ku kalsoon yahay in dadku si nabad ah u dhiiban karaan codbixinta marka la gaaro 14-ka Janwari ee bishaan ku jirno. Arrintan ayaa daba socotay iska horimaad maalmo socday oo u dhexeeyey taageerayaasha mucaaradka iyo booliska kadib markii Nin muusigiiste ah ama fanaana, islamarkaasina ah musharax madaxweyne, lagu xiray magaalada bariga ku taalla ee lagu magacaabo Luuka, sababo la xiriira ku-xadgudubkiisa nidaamka ka hortagga COVID-19 ee dalkaasi Uganda u yaalla. Ugu dambayntiina, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee kursiga sanadka ee gobolka Georgia ayaa waxaa ku guulaystay ninka lagu magacaabo Rafael, oo ah nin ka soo jeeda Ameerikada Madow. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda gobolka Georgia uu nin Ameerikada Madow uu ku guulaysto kursiga xubinnimada golaha sanadka ama aqalka sare. Ninkan oo lagu magacaabo Master Warnock ayaa ka guulaystay haweeneyda lagu magacaabo Kelly oo ka sharaxnayd xisbiga Jamhuuriga ama Republikaanka. Kelly ayaa si aada u taageersanayd madaxweynaha wakhtiguu kasii dhammaanayo ee Donald Trump, kaasi oo ilaa iyo hadda diidan in looga guulaystay doorashadii dhacday bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Sidoo kale, haddii sida la saadaalinayo uu ku guulaysto musharaxa kale ee xisbiga Dimuqraadiga John, markaas waxaa codadka aqlibiyadda la wareegi doona xisbiga Dimuqraadiga guud ahaanba aqalka sanadka. Guushaasi ayaa waxay suurto gelinaysaa in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ay u sahlanaato inuu marsiin karo qorshihiisa siyaasadeed, maadaama xisbiga Dimuqraadigu ay wada maamulayaan labada gole ee looga taliya dalka Maraykanka. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay sheegtay inay u badan tahay in dowladda Ruushku ay ka dambeysay weeraro dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombiyuutarro wasaarado ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalkaasi Maraykanka ka arrimisa. Weeraradaasi ayaa laga warhelay bishii lasoo dhaafay. Meelaha la beegsaday ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, iyo sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Warkan ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay weli wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo suurtagalnimada ah in hay-ado kale ay burcadani weerareen. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in hadafka weerarka uu u muuqdo mid lagu raadinayo xog dhanka mukhaabaraadka ah, balse aysan u muuqanin mid kharbudaad lagu rabay. Madaxweyne Trump ayaa weerarkaasi horey ugu eedeeyey dowladda Shiinaha oo muddooyinkii u dambeysayba khilaaf dhanka ganacsiga ah uu ka dhexeeyey. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga STN oo si toosa uga daawanayseen shaashada telefishinka STN. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa dabcan barnaamijka idinla socodsiinaya, halkana idinka soo diyaariyey. Been ayaa farsamada iyo kaamiradaba iga caawinayay. Anigii asxaabtii kale igala qayb qaadatay soo tabinta barnaamijkaba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.